Tago badeecada. Anigu waxaan rumaynayaa inaanay faa'iido lahayn inaad ku tidhaahdid qof waad gafsan tahay. Qofna hala murmin, qofna ha dhihin waad gafsan tahay, laakiin ku shaqeeya maskax oo noqonin dhug leh. Sidaasi waxay kugu caawinaysaa kasbidda qofka aad la dhaqmaysid. Haddii aad doonayso inaad u soo jiidato dadka rayigaaga, raac murtida 2. Xurmee rayiga dadka kale, ha ku oran qofna waad gafsan tahay. 107 qaybta jaad. Haddii aad gafsan tahay, garayso gafkaaga. Meel gurigayga u jirta in hal daqiiqo loo socdo waxaa ku taala kayn cosob ah, geedaheeduna isqariyeen. Ubax caddaan badan kuwa dhan yahay, shimbirihuna ka dhisteen cushaashkooda dooga oo daboolay dhulka. Dhulka geedaha badan may taaban gacan dad oo isku hagaajisa ama qorta. Waxaana loo yaqaanaa kaynta tamashlada. Sida runta ah waxba kagama duwana kaymaha baadiyaha, waxaana suuragal ah inaanayn wax badan iska bedelin siday ahayd galabtii Columbus helay geygii Ameerika. Wax badan baan ku tamashlayn jiray kayntaas iyada oo uu ila jiro Roox, eegayga yar, waxaanan ka caado dhigtay inaan Roox hoggaanka u sii daayo, markaasuu ordaa, farxaa, boodboodaa, waana yarayd inaan cid kula kulmo intaan wareegayno. Maalin baan la kulanay nin boolis ah oo fuushan faras. Waxaana ka muuqatay inuu xiise u qabay inuu muujiyo awooddiisa. Markaasuu i weydiiyey si hanjabaadi ku jirto, maxaad ula jeedaa eyga aad xarigga u siidaysay, miyaadan ogayn inaad qaanuunkii khilaaftay? Markaasaan ugu jawaabay si qabow, waan ogahay, laakiin waxaan u malaynayaa inaanu wax yeelayn. Markaasuu yidhi, isagoo u hadlay sidii nin awood leh, qaanuunka malaha xisaabi ugma jirto. Waxaana dhici karta inuu qaniino ilmo yar ama shimbir. Maanta waan ku dhaafayaa, laakiin haddii aan maalin kale kugu arko adigoo eyga sii daayey, raadso sabab aad ku qanciso garsooraha. Waan fuliyey amarkii askariga dhowr jeer, laakiin Roox xariggii ma cajabgelin, aniguna sidoo kale ima cajabgelin. Markaasaan 108 Ask your spelling or three different k goosanay inaan isbiimayno aniga iyo Roox. Markaasaan iska sii daayey. Markaan cabaar soconnay ayaan ku dhacnay dabinkii anagoo tartamayna aniga iyo Roox. Buur yar korkeeda ayuu nooga soo baxay booliiskii oo fuushan faras. Waxaan ku baraarugnay markiiba inaanan xujo haysan. Ma sugin intuu isaga bilaabo hadalka. Waxaan idhi, waxaad i qabatay anigoo dembigii faraha kula jira, mana haysto wax cudurdaara. Waad ii digtay haddii aan mar kale khilaafo qaanuunka inaad garsoore ii horgeyn doonto, laakiin ma waan toobin. Markaasuu askarigii jilcay oo yidhi, waan garanayaa inaadan celin karayn jacaylka aad u qabtid inaad aragto aygaaga yar oo xagga iyo xagga u ordaya. Markaasaan idhi, haa, laakiin waxaan ka tallaabsaday qaanuunka. Markaasuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaanu qofna waxyeelayn. Markaasaan idhi, laakiin waxaa dhici karta inuu dilo shimbiraha. Kolkaasuu yidhi, waa hagaag, ma ku tusaa waxa kuu roon inaad samaysid? Ku sii daaha ku ordo buurta yar meesha aanan ka arkayn. Mar hadduu askarigu ahaa aadami, wuxuu doonayay inuu muujiyo qiimahiisa iyo ahmiyaddiisa. Markaan anigu isku xukumay oon aqoonsaday dembiga aan ku jiro, wuxuu noqday jidka keli ah ee u furan inuu istaago meesha garsooraha naxariista leh ee wax cafin kara. Laakiin haddii aan isku dayo inaan naftayda bari yeelo, maxaa dhici lahaa? Weli askari boolis ah mala murantay? Haddaad la murantay, waad garan kartaa natiijada ka dhalan karta. Haddii aan ognahay inaan la kulmayno guuldarro wax kasta oo aynu isku difaacno, sow ma fiicna inaan ka hormarno qofka kale, inaan ogolaano gafkeenna? Miyaanay door roonayn inaan anagu nafteenna u soo jeedinno dhaliil intaanay cid kale ina dhaliilin? 109 Sheeg dhammaan ceebaha ay kula tahay in qofku kugu sheegi doono ama doonaya inuu kugu sheego. Ku dheh naftaada intaanu qof kale awood u helin inuu kugu dhaho. Markaa waxaad ka xiraysaa dabaysha shiraaca doontiisa. Markaa wuxuu kugu dhow yahay inuu si fiican kuula dhaqmo, uu istaago mowqif naxariis leh, markaasna kaaga garaawo ceebahaaga sidii askarigii ii sameeyey oo kale. Nin musawirle ah oo la oran jiray Ferdinando Warin wuxuu ku isticmaalay dariiqadan si uu u kasbado qalbiga nin gate ah oo camal xumaa. Waxaanu yidhi Warin isagoo warinaya qisadii sida tan: waxaa habboon marka la sameeyo musawirada ku saabsan ogeysiisyada iyo waxyaalaha faafinta loogu talagalay in aad loo dhowro sargoynta oo aad la isugu sarjaro. Laakiin nin madaxdayda ahaa wuxuu jeclaa inuu baaro gafafka musawirada aan sameeyo. Wax badan baan ka baxay xafiiskiisa anigoo lalaboonaya dariiqada uu wax u canaanto foolxumadeeda darteed. Waxaa dhacday inaan maalin u keenay musawiro uu iga codsaday inaan u sameeyo. Markaan ka tegey kadib wuxuu igu wacay telefoon. Markaan u imid wuxuu ii weydiiyey si qalafsan, sideed ugu dhacday gafafka caynkaas iyo caynkaas ah? Intaan isku celiyey caradii ayaan isku dayay inaan jitaabiyo mabdaa isdhaliilka. Markaasaan idhi, mudane, haddii arrinku yahay sidaad sheegtay, aniga waan gafsanahay, wax cudurdaar ahna ma jiro. Waan ka xumahay inaan gafka ku dhaco. Waxaan wax musawiri jiray muddo dheer oo ku filan inaan si fiican u barto fanka sawirka. Aniga waan isku sheexayaa. Waxaan la amakaagay markaan 110 arkay ninkii oo naftayda difaacaya isagoo leh, adigu jid baad leedahay, laakiin waa gaf fudud oon dhibaato lahayn. Waxaan ku idhi, qalad kasta wuxuu keeni karaa dhibaato weyn, waxaana waajib ku ahaa inaan la imaado dadaal dheeraad ah. Wuxuu gudagalay inuu wato hadalkii, laakiin uma suurtogelin. Waxaan ku raaxaysanayay markii iigu horraysay inaan la hadlo ninkan. Waxaan dhaliilayay naftayda. Waxaan macaansanayay anigoo leh, waxaa waajib ku ahaa inaan foojignaado. Waxaad ii suuragelisay fursadda shaqada iyo kasabka. Waxaad jid iigu leedahay inaan xooggayga iskuu geeyo musawirada aan kuu keenayo. Sidaas darteed waxaa waajib ah inaan dib ula noqdo si aan mar dambe u soo sawiro. Markaasuu diiday oo yidhi, maya, maya.
Kuma soo dhicin qalbigayga inaan dhib kuu geysto. Markaasuu ammaanay kartidayda, wuxuuna ii caddeeyey in loo baahan yahay beddelaad fudud. Waxaan isku qasbay maalintaas anigoo isugu geeyey xoogaygii inaan naftayda dhaliilo intaan isdaafici lahaa. Wuxuu ku dhameeyey ninkii hadalkiisii inuu iigu yeeray inaan la qadeeyo. Maalintii intaanan kala tegin wuxuu igu ballamiyey inaan shaqooyin kale usoo qabto. Run ahaan doqon kasta waa yeeli karaa inuu difaaco gafafkiisa doqonnimada ah, weliba dabaalada badankooda sidaasay sameeyaan, laakiin inaad garwaaqsato gafkaaga waa jidka ku gaarsiinaya inaad kor uga baxdo darajooyin dadka korkiisa ah iyo dareen horukac iyo xilkasnimo ah. Waxaa jiray nin la oran jiray Albert Hubbard oo lagu tiriyo qorayaasha awoodda u yeeshay in ay ummad dhan kiciyaan. Wax badan bay ku dhaliyeen ereyadiisa amar diido iyo cariigsi dadka akhrista. Inkastoo Hubbard uu nasiib darnaa kartidiisana xagga hal hal halla dhaqanka dadka, haddana wuxuu ku guulaystay marar badan inuu u gediyo cadowgiisa saaxiib. Waxaa tusaale u ah, waxaa qoray warqad nin akhriste ah oo caraysan, waxaanu ku yidhi warqadiisii: "Anigu ma akhristo waxa uu ku qoro Hubbard wargeysyada." Wuxuu ku dhameeyey warqadiisii inuu ku tilmaamay Hubbard sifooyin aan habboonayn. Markuu helay Hubbard xaashidii, wuxuu u qoray xaashi kale, waxaanu ku yidhi: "Waxaan kugu soo dhowaynayaa in aad isoo booqatid si aynu arrinkaa isula baarno. Aniga naftaydu ma akhriyo waxaan qoro, maxaa yeelay wixii aan shalay qoray oo dhan maanta ilama macaana. Aad baan ugu badhaadhi lahaa haddii aad rayigaaga arrinka i dhacsiisid." Maxaad ku samayn kartaa qof sidaa kuula dhaqmaaya? Haddaan toosannahay, aan isku dayno inaan u dhacsiino fikradeena dadka si qabow oo caqliga gasha. Haddii aan gafsannahay, waxaan u gafnaa si la yaab leh. Waa inaan garwaaqsannaa qaladkeennaa si dhaqso ah oo xamaasad leh. Qirishada gafkaaga kuma dhalin karto oo keli ah natiijooyin la yaab leh, weliba waxaad ka helaysaa raaxo aadan dareenteen haddii aad isku daydo in aad naftaada bari yeesho ama aad dafirto gafafkaaga. Haddii aad doonto inaad dadka dhacsiiso fikradaada, xusuuso murtida 3. Haddii aad gafsan tahay, garwaaqso gafkaaga. 112 qaybta 4 aad jidka ugu gaaban ee ku gaarsiinaya qalbiga qofka kale. Haddii laabtaadu la hurayso ciil iyo caro ood ku caro burburto cayda iyo cambaaraynta qofka kale eed u caraysan tahay, shaki ma laha inaad qalbigaaga ka dejinayso wixii ku dhibaayay. Laakiin maxaad u malaynaysaa qofkii kale? Ma kula tahay inuu kula wadaago raaxadaas? Ma ku xambaarayaa hadalkaaga kulul iyo cadownimadaada inuu kugu waafaqo rayigaaga ama kugu raaco aragtidaada? Wuxuu yidhi Woodrow Wilson: "Haddaad ii timaadid adigoo soo feero duubtay, waxaan ballan ku qaadayaa inaan aniguna feer soo duubto si ka dhaqso badan sidaad u soo duubatay. Haddiise aad ii timaadid adigoo leh aan rayiga isweydaarsanno, xataa haddii aynaan isafgaran, waxaan arki doonaa inaynaan kala dheerayn." Ma arkin nin u qadariya xaqiiqadan sida John Rockefeller oo kale. Sanadkii 1915kii, Rockefeller wuxuu ahaa ninka loogu caro iyo ciil badnaa gobolka Colorado. Waxaa gilgilay gobolkaas shaqo ka istaagii ugu badnaa taariikhda sancada Ameerika, kaasoo ay ku kaceen shaqaalaha sharikadda Colorado ee dhuxusha, iyagoo codsanaya in lacagta loo kordhiyo, waxaana ka madax ahaa shirkadda Rockefeller. Wakhtigaasoo qallaasuhu halis geliyey maal iyo ruuxba, laabta dadkana ay ka buuxday nacayb, kahasho iyo caro, ayuu doonay Rockefeller inuu dadkii ka dhex dhaliyo nabadgelyo iyo isafgarad. Waanu karay inuu dabkii damiyo. Sidee buu yeelay? Waatan qisadiisii. Wuxuu ka shaqeeyey toddobaadyo sidii uu u kasban lahaa saaxiibtinimada shaqaalaha kacsan ee awoodda ku leh shaqaalaha. Markaasuu kulmiyey, waana u khudbeeyey khudbadtaasoo buubisay hirarkii carada ee isa soo daba kacayay, kuwaasoo sigay inay Rockefeller jiiraan. Waxaanu ku kasbaday khudbadaas dad badan oo jeclaaday lana dhacay. Xataa shaqaalihii qalalaasaha samaynayay shaqadoodii bay ku noqdeen iyagoon ka hadlin lacag kordhintii ay u dagaalamayeen dagaal kulul. Khudbadaasi bilowgeedii waa tan soo socota, waana inaad xusuusanaato markaad akhrinayso in Rockefeller la hadlayay dad mar dhowr beri laga joogo doonayay inay daldalaan oo ay kasoo laadlaadiyaan geed tufaax ah jidka caanka. Inkastoo ay sidaa tahay, ma awoodi kareen inuu uga khudbeeyo si ka jacayl iyo saaxiibtinimo badan siduu ugu khudbeeyey. Wuxuu ku bilaabay Rockefeller khudbadiisii: "Maanta waa maalin ifaysa ayaamaha cimrigayga, waa saacad barakaysan saacadaha noloshayda, saacaddan aan idinla kulmay idinkoo matalaya shaqaalaha. Io ogolaada inaan sidaan ugu faraxsanahay xooggeeda anigoo muujinaya idinsoo gaarsiiyo xagga naftayda, kana wakiil ah madaxdii sharikadda howlwadeenadeedii, siduu noola qiimo weyn yahay kulankan taariikhiga ah oo aanu xusi doono intuu nool yahay. Haddii un fadhigan dhici lahaa 2 toddobaad ka hor, waxaan iskiin dhex taagi lahaa anigoo shisheeye idinka badankiina, wejiyadiinana kala soocayn wax yar ma ahee. Laakiin mar haddaan fursad u helay toddobaadkii hore oon idinku soo booqday xeryihiina, idinkula sheekaystay hal hal, sidoo kale haddana aan soo booqday guryihiina oon la kulmay xaasaskiina iyo carruurtiina, waxaan leeyahay intaas kadib waxaan u kulmaynaa sidii walaalo iyo saaxiibo oo kale. Waxaan jeclahay inuu soo noqnoqdo kulankan oo kale si aynu uga wada hadalno danahayna midka ah iyo nacfiga aan isdhaafsanayno." 114. Inkastoo waajib ku ahaa in kulanka dhex maro madaxda shirkadda matalaysa iyo madaxda shaqaalaha matilaya, aniguna waxaan dareensanahay sidii nin iska kiin soo dhex galay. Mar haddaanan nasiib u yeelan inaan labadiina qolo midkood noqdo, haddana waxaan dareensanahay inuu jiro xiriir xoog leh oo igu kiin soo jiidaayo, saaxiibayaal.
Miyaanay khudbaddani ahayn tusaale yaab leh oo uu yaryahay mid la mid ah xagga fanka u beddelka cadowga loo beddelayo saaxiib? Ku qadar in Rockefeller maro jid kale, ka dhig inuu la murmo shaqaalihii, uu wejiga ka saaro xaqiiqooyin cadcad, ka soo qaad inuu u sarbeebo hadalka ama tilmaanta inay gafsan yihiin, ku qadar inuu ka qanciyo xujooyin cilmi mandaqa inay gafsan yihiin, maxaa dhici lahaa? Jawaabtu waxay tahay, qalalaasaha ayaa fidi lahaa, waxaa xoogaysan lahaa sharka iyo fitnada. Ha ogaadaan aabbayaasha wax canaananaya, nimanka xaasaskooda dhaliilaya, maamulayaasha ku xadgudbaya shaqaalaha ay madaxda u yihiin, ha ogaadeen xaqiiqadan, laakiin waxaa suuroobi lahaa dadkaasi in ay gaari lahaayeen danahooda haddii ay qabow oo miyir leh ku raadin lahaayeen. Wuxuu yidhi Lincoln goor laga joogo 10 sano: waxaa jiray maahmaah hore oo leh dhibic malab ah waxaa lagu dili karaa diqsi ka badan intii lagu dili lahaa foosto dacar ah. Sidoo kale dadkuna, haddii aad doontid inaad kasbato nin inuu garabkaaga istaago, ku qanci marka hore inaad tahay saaxiibkiisa daacadda ah. Taasi waa dhibic malab ah ood ku ugaarsanayso qalbigiisa, taasi keligeed baa kuu geynaysa qalbigiisa. 115 nin la oran jiray Daniel West oo isu ekaysiinayay Ilaahay una hadla sida Yuhuudda, magaca Ilaahay afka Yuhuudda, wuxuu ahaa ninkaasi kan ugu liibaansan garyaqaanada adduunka, sababtoo ah wuxuu ku bilaabi jiray xujooyinkiisa adadag iyo difaaciisa erayo jacayl ku dheehan yahay sida garsoorayaasha sharafta leh, maxaad ka leedihiin inaad qadartaan, iyo mudanayaasha sharafta leh, waxaa la arkaa in arrinkani yahay mid ku habboon in laga fekero, iyo waxaan idiin hordhigayaa waxyaalo dhacay oon u malaynayo inaanay idinka qarsoonayn iyo idinkoo aqoon dheeraad ah u leh dabeecadda dadka iwm. Kuma jiro hadalkaasi wax is-hortaag, nacayb iyo iskuday ku qasab rayigiisa. Adiga waxaa la arkaa inaan laguu xilsaarin dejin qalalaase ama inaad ka khudbayso maxkamad horteed, laakiin waxaa la arkaa inaad doonayso in kirada gurigaaga lagaa dhimo. Wax ma kuu taraysaa gogoldhiga jacaylku ku dheehan yahay iyo hadalka dabacsan ee macaan? Bal aan fiirino. Wuxuu doonayay Ol Strobe in laga dhimo ijaarka guriga uu ku jiray, inkastoo uu ogaa in kireeyuhu yahay nin qalafsan, keligii tashade ah, waana ku liibaanay. Sidee buu yeelay? Wuxuu yidhi Strobe isagoo warinaya qisadii sida tan: waxaan u qoray kireeyihii warqad aan ugu sheegay inaan ka bixin doono guriga marka heshiiska ijaarku dhammaado. Sida dhabtaa, ma aanan rabin inaan guriga ka baxo, laakiin waxaan u gogoldhigayay codsada dhimista kirada. Laakiin arrinku wuxuu u muuqday wax aan rajo lahayn, sababtoo ah waxaa isku dayay dariiqadaas kiraystayaal kale, waxna kumay helin. Markaasaan is idhi, waxaan bartay fanka mucaamalada dadka, bal aan jitaabiyo mabaadidii aan soo bartay, kuna fiiriyo kireeyaha. Waxaa isoo booqday kireeyihii isagoo uu la jiro xoghayihiisa. Markuu helay warqadaydii, waxaan ku qaabilay salaan kulul iyo soo dhoweyn xeel dheer, lana jirto muuso ifaysa iyo weji furan. 116 kuma bilaabin hadalkiisa kirada qaalinimadeeda, laakiin gurigii baan ammaanay iyo raaxadii aan ka helay muddadii aan ku jiray. Sida runta ah, waxaan ku xadgudbay ammaantii, waxaan daacad ku noqday tixgelintii. Haddana waxaan u muujiyey sidaan ula dhacsanahay habka uu u maamulo xoolihiisa. Waxaan ku idhi, waxaan jecelahay inaan sanad kale kuu jiro guriga, laakiin dhaqaalahayga ayaa ii ogolaanayn. Waxaa ii muuqatay inaan ninkani ka heleen soo dhoweyntan kulul oo kale. Kiraysta kale waxaa ka muuqday amkaag iyo yaab. Wuxuu garan waayey wuxuu yidhaahdo. Markaasuu furfurmay oo uu iiga sheekeeyey dhibaatooyinka uu kala kulmo kiraystayaasha qaarkood, xataa uu mid u soo diray bil gudaheed 14 warqadood, qaarkood ay sharaftayda dhaawacayaan. Kiraysta kale wuxuu la yaabay heshiiska waan ka baxayaa haddii aan kiraystaha ku jiro guriga iga sarreeya dhaafin quurada argagaxa leh. Markaasuu anigoon weydiin waxba ayuu iga dhimay ijaarkii intii aan rabay. Markii aan soo sasgoodiyey, wuxuu i weydiiyey in aan u baahanahay wax caddayn ah ama qurxin ah. Haddii aan isku dayi lahaa inaan kirada isaga dhiibo sida ku shaqaystaan kiraystayaasha kale, waxaa xaqiiqo ah in aan la kulmi lahaa nasiib darrada ay la kulmeen oo kale. Eber, laakiin waxaan ku gaaray muraadkaygii, sheekadii kalgacaylka iyo tixgelina lahayd. Markii aan ahaa beeraley cagacad, waxaan dhex mari jiray kayn markaan u socdo dugsigayga koonfurta galbeed ee webiga Missouri. Waxaan akhriyey sheeko beeraley ka hadlaysay dagaal dhex maray qorraxda iyo dabaysha, waana tan: waxaa iskhilaafay qorraxda iyo dabaysha, mid kasta waxay sheegtay inay tan kale ka xoog badan tahay. Markii dambe waxay tidhi dabayshii, haddii aan odayga isku duuduubay koodhkiisa xambaaro inuu koodhka si dhaqso ah iskaga bixiyo, ma iiga 117 haraysaa xoogga? Qorraxdii way ogolaatay, markaasay ku dhuumatay daruur weyn gadaasheed. Dabayshii waxay bilowday inay kacdo, guuxdo ay ku dhabato odaygii agtiisa, laakiinse markiiba odaygii wuxuu isku dhejiyey koodhkii. Markay ka quusatay dabayshii inay odaygii ka bixiso koodhkiisa, waxay qiratay in xooggeedii wax tari waayey. Markaasay ka soo baxday daruurtii, si qabow oo miyir ah ayay ugu muusooday odaygii, markaasuu haddiiba iska bixiyey koorkii. Markaasay qoraxdii ku tiri dabayshii, qabowga iyo dabeeca waxay leeyihiin xoog ka weyn midka carada iyo isqaadqaadka. Markii aan yaraa waxaan ku mamanaa sheekooyinka. Waxaa jiray wargeys la odhan jiray Boston. Waxaa ka buuxay ogeysiisyo kuwa takhtaro isku sheegay oo sheeganaya inay daaweyn karaan cudurrada laga quustay daawadooda. Sida runta ahna waxay u jeedeen inay dadka ka uruursadaan lacagta. Habka ay wax ku daaweyn jireen wuxuu ahaa inay dadka u yimaadaan, ku ridaan cabsi joogto ah.